Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Fiid Wanaagsan oo gooraan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Qodbo kala duwan ayaan barnaamijka Fiid Wanaagsan habeennimadan caawa idigu haynaa, waxaana ka mid a:
Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasabiila jirta ay samaynabay xuma ila nacay noloshaydiye.
Waxaa kaloo aad barnaamijkeena ku maqli doontaan:
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn.
Sidoo kale barnaamijka waxaan ka maqnayn:
Haddii ay jarxaddii jabtay oy burburtay, dhukaa jeexdumaya ruuxu weel jecela waa ku sidee walaal sarrikaagama joogtine, wuxuu sow jarxad ma aha.
Dabcan waxaa sidoo kale aad barnaamijkeena ku maqli doontaan:
Shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhow toola noqon doona muqayabaat, wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa.
Suugaantaasi kala duwana dhegihiina soo gaadhaysa iyo weliba muxaadiradaasi iyo majaajilada oo inoo raacda qaybaha dambe ee barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaad ku maqli doontaa. Si haatan aynu soo qaadanno heestii furitaanka inagu hayd barnaamijka Fiid Wanaagsan. Heestaasi oo halkudhigeedu yahay "Qof Weyn Ani Iima Tihid" iyo codkii Maxamed Siciid BK nagula caweeya.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn, xurmada ku waraabiyo muxibbo ugu soo wanqalay, ahayn wadadhaba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan. Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn, xurmada ku waraabiyo muxibbo ugu soo wanqalay, ahayn wadadhaba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Weydiiniya male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weehday oo waraaqo jacayl ah qoray, maxaa wadnayaal sawiray, maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay. Weydiiniya male su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weexday oo waraaqo jacaylan qoray, maxaa wadnayaal sawiray, maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, tii quruxdaad lahayd.
Hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid.
Haddii aynu intaasi kaga soo gudubnay heestaasi iyo codkii macaanay Maxamed Siciid BK, weli barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaa khiyaartaanu jecelnaya hawada ka wada socnaay aynu ku guda jirnaa. Kolba gees ayaynu ka eegaynaa qodobadaan idinku talagalnay habeennimadan caawa. Riwaayadii taxanaha inoogu ahayd qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaynu haatanna soo qaadan doonaa qayb kale oo xiisaheeda xambaarsan oo ka mid a, waana tane maqal habboon.
War maxaad jebisay waryaa?
Waa maxaa jabseen? Maxaa jabseen?
War maxaad jebisay?
Waa maxaa jabseen? Halka soo wada joogsada. Maxaa jabseen?
Jiingad baa shanqaraysay.
Yaa?
Jiingad baa shanqaraysay.
Baalaad jarxad moodo xadhig jiidanaysaa. Waxaa jiidhay ninkaa.
Allah, ma waxaad jabiseen tiraygii jimcihii jeega laygaga qaaday baad jabiseen?
Isagaa jebiyey.
Haddii ay jarxaddii jabtay oy burburtay, dhukaa jeexdumaya, ruuxu weer jecelaa. Waa ku sidee walaal, sarrikaagama joogtine, wuxuu sow jarxad ma aha.
Inta uu jidhifluhu kuwii geela jiraayiyo tuugta baadhata jeebkiyo jaraafiinta u yeedhay gaardiyaan.
Hee adeer.
Gaardiyaan.
Hee, waan dhiman gaadhay.
Tiriiggii ay jabiyeen 50 juusa ka qaad, shaqadiina ka jooji. Juuq hadday ka celiyaanna jaandaaran baan ugu yeedhi. Hadalkii waa jaran yahay.
Marxaba. Waar joojiye, jooji shaqada, jooji, jooji.
Ma dhamayne badha.
Halkaa ka baxa. Shaqadii waa la joojiyey, gabadhii waa ka cadhaysiiseen, ninkeedii gooni buu cadhoonayaa, reerkii oo dhan baa ka cadhaysiiseene, baxa.
Waxa weeye haddii shaqadii lanaga joojiyey, mushaqaayadii aan dee aan ku shaqayna halana siiyo.
Iyaad ku leedihin mushqaayadda?
Dee adiga.
Ma ani?
Haa.
Oo maanaa inii yeedhay?
Mooy, aqalkaan ka shaqayna majin baa lahaa.
Maya, anaa lahaa.
Dee nasiixadda.
Waryaani waxba iguma liidin, aniha igu soo ordina.
Xaqa iyaga shaqaalaanu nahay, masaakiin baanu nahay, intaasaan usoo foof tagnay, bariiska iyagaa ku ciyaarine. Adu haddaad dibirtooda dheregtay, annagu waanu qatannahay, waxna sii.
Tiri waar bari may tiriigaa jabiseen 12,000-ka kunana.
12-ka qofkan laba midhoo sigaar haysana ka war.
Ininka ina jirtaa waana dhaaf ordo, waana ni waxba iguma liidin ale, waana ale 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 may anuma war xaggaa iga dur, jaandaaran baan igu yeedhay xaggaa.
Jaandarana naa jaandarana baa sharci lagu qaaday, ma dadka baa sharci kuma qaadeen.
Waana dhaaf.
Lacagteedana sii.
Way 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 way, gaardiyaankii baa waxaasoo dhan ba igu wacanay haddaan imika isaga ka jari waayo. Gaardiyaan, gaardiyaan, halka soo joogto.
Marxabaade.
Jaahilkaagan gaboobay tiriiggii ay jabiyeen adigaan kaa jarayaa. Jugtii gaadhay naftayda adigaan kaa jarayaa. Jilibkuu igu feedhayna adigaan kaa jarayaa. Jinsigaygii la caayayna 5 jeer bay noqoto adigaan kaa jarayaa. Mishaaradaadii maanta waa gam.
Waayi adeer, hay.
Ee weliba macruuf baan kuu sameeyey.
Maxaad igaga goysay? Maanaa ragga aqaana.
Maana aqaana oo maxaad ugu yeedhaysay?
U yeedh.
Waad ku shaqaysatiin soo maaha?
Miyaanad
Maxaad ugu yeedhaysay?
U yeedh miyaanadii odhan?
Dee anu haddaa kuuhi u yeedh, kuwa fiifiican baan moodaya markay triig jabiyeen iyo ay weliba aniga naftaydiina dileen.
Marxab.
Siday u dilayaan?
Hay.
Weliba macruuf baan kuu sameeyey, saddexdiinaba waxaan geyn lahaa gabood.
Marxabaade.
Hay.
Hay.
Cala imikana aqalka ka shaqee dhaqso.
Ilaahayow, ilaahayow Rabbiga, ilaahayow Rabbigayow, maadaa tan iyo tii horeba ogaa. Hadda waa tukaaloo dumarku markay arkaan saa isugu kaaji jireen, sidaa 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 ayuunbayba iminka inan yare ay leedahay. Xalay waad huruday, dayax dhacay, dayax dhacay, daleed qaawanoo dugul madoobaatay, gudcurdama habeen daaha rogay, daalaliyo foore, cirka oo daruurtii huwaday, fadadna doonyaystay, heegada daroortiiyo xareed dooxa soconaysa, dhankan dayaba daadkiiyo biyaa dulundulcaynaya, anigoo dabayl iyo qayood wada dadoonaya. Allahayow, maxaan geel dib jiray keligay doondoonay? Maxaa dawri aari iyo libaax igu dinaahiyeeyey? Dacaw igu dhawaaqiyo shabeel daafta iga raacay, dibi oo egmadoodii maxaan dogob galool jidha? Maxaa lugaha diirkooda sare deebtu iga leeftay? Anigoo diihaalka baahida anoo diif la ladi waayey, dermadaan ku jiibsaday anoo duudka kala booday, deeq lagama quustee maxaa dirurku ii hooray? Maxaan doobigaygii ku shubay debac karuurkeeda? Dambarkii markaan dhamay maxaan kibir la daanshooday? Allahadow, dir xiiliya maxaan bele ka soo doogay? Dunidaada eebow maxaan nabad ku soo daaqay? Allahadow, daadaan jiray maxaan daawasho u joogay? Arrinkii duraayiyo maxaa sheeko igu duuban? Anigoo doraad soo ahaa beeldhin daadihiya, daba ma laha belaaye, anoo daanka qabanayey deeqiyo markay taagan tahay doodda iyo baane, iyadoo rag ii daba socda oo iga dambaynayey, diye iyo anoo qaar badnaa daynuu kala qaaday, anigoo dadweynaha dhaqoo nabad u daaweeya, derajada rag leeyahay anoo daafta sare gaadhay, anigoon haween tala ka dayin dirasho mooyaane, Allahadow docnaageed miyaad igu dambaysiisay? Allahadow docnaageed miyaad igu dambaysiisay? Doqon dheregtay may daalisoo ma igu damalaysay? Gabalkii markuu dumay ilaa dalalacdii waaga, anigoo derbiga yuururoo debadda meeraya, miyuu sheekhi ii daakiroo diiggii igu heesay?
Intaasi aynu kaga soo gudubno ruwaayaddaasi qosolka badnayd. Qaybaha dambe ee barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaad qayb kale oo ka mid a dhegaystayaal ku maqli doontaan. Dhinacii suugaanta dabacsan, gaar ahaan heesihii hore ayaynu dib ugu noqon doonaa. Heesta halkudhigeedu yahay Markaan daada jira 15 iyo codkii macaanaa ee Xasan Aadan Samatar. Maqal wacan.
Markaan daada jiray 15, markaan damac gur la soo kacay, markaan daada jiray 15, markaan damac gur la soo kacay, dookhayga markaanu sahan tegey. Markaan daada jiray 15, markaan damac gur la soo kacay, markaan daada jiray 15, markaan damac gur la soo kacay, dookhayga markaanu sahan tegey. Naftayda midaanu doorbido dadeed anigoon ka garanayn, naftayda midaanu doorbido dadeed anigoon ka garanayn, hablaha ka daydayo midaan idhi. Naftayda midaanu doorbido dadeed anigoon ka garanayn, naftayda midaanu doorbido dadeed anigoon ka garanayn, hablaha ka daydayo midaan idhi. Dabeecadaheeda gaariyo balandulahaan tilmaame, cirkoo damba samee ku horo dunida maasheeyey waa guwe. Midabka biyadda habsidoodii ishaan daymada ka bogano, jeedaalada wow dawiyo nabadee. Cashaqan muda badan, muda badan idaashaday, riyadataan doonisteedii hurdada deris kula ahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayreed dugsiga tii iiga noqolayd, hormay darale adiga tahay, hormay darale darale adiga tahay. Cashaqan muda badan, muda badan idaashaday, riyadataan doonisteedii hurdada deris kula ahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayreed dugsiga tii iiga noqolayd, Armay darale adiga tahay, armay darale darale adiga tahay. Doodiyo kulankeeni barashada, dexdiyo hadalkaagii macaanaa, dawoy samirkiyo dulqaadkii iimaankiyo daacadaadii dubaaqay ga jeclayste, naftayda midii ay ku degilaye. Armay darale adiga tahay, armay darale darale adiga tahay. Doodiyo kulankeeni barashada, dexdiyo hadalkaagii macaanaa, dawoy samirkiyo dulqaadkii iimaankiyo daacadaadii dubaaqay ga jeclayste, naftayda midii ay ku degilay. Armay darale adiga tahay, armay darale darale adiga tahay, armay darale darale adiga tahay, armay darale darale adiga tahay.
Dhinacii xubnaha iyo barnaamijkeena ayaynu dib ugu laabanaynaa.
Nin 95 sano jir ah oo ka soo jeeda dalka Hindiya ayaa la sheegay in aanu weligii timihiisa xirin, kuwaasoo wakhtigan dherarkoodu gaadhay qiyaas ahaan 24 fuudh, waxaana ay noqdeen kuwa isku cufan oo madaxiisa saareen culays weyn, islamarkaana ku haya madaxiisa culays aan la soo koobi karin. Ninkan oo loogu magacaabo Master Body ayaa sida la sheegay 95 jir ah. Dad badan ayaa u arka mid karaamaysan, kuwaasoo soo boqda islamarkaana timihiisa u meedha aadna u caawiya. Odaygan ayaa sheegay in magaaladaasi ay u baahan tahay inay haysato hal tin kuwaasoo madaxiisa ku duuban, maadaama ay aaminsan yihiin inay barakaysan yihiin. Waxaa ku xidhan timihiisa quful si aan wax yarba looga jarin. Dherarka qiyaasta tintaasi waxa ay maraysaa 7.3 mitir. Odaygan ayaa wakhtigan aad u tabcaan ah, maadaama da'diisu ay aad u weynaatay. Odaygan sida dhabta ah ma aha qofka ugu horeeyey ee timihiisa aan xirin, waxaana ka horeeyey dad badan oo iyaga aan timahooga xirin, islamarkaana ay gaadheen heer ilaa iyo ay gaadhaan lagu hooga. Dad badan ayaa u haystaa in timahu ay karaamo wataan, laakiin aan ogeyn in ay khuraafaad tahay. Odaygani ayaa intaasi uu jirayba waxaana uu timihiisa far saarin, islamarkaana uuna xirin. Odaygan ayaa lagu tiriyaa dadka Hindiya uga caansan, marka lasoo hadal qaadana ay dad badani u baraka doontaan, waa sida ay sheegeen, laakiin ay tahay fal aad u xun oo la rabo in laga waantoobo. Xubintaasina haddii aynu intaasi kaga soo gudubno dhinacii suugaanta, mar kale aynu jalleecno codkii macaanaah ee Suldaan Seeraar iyo hees ka mid a heesihiisii ugu dambeeyey ee weliba iyagu xiisaha gaarka xambaarsan ayaannu markana dhegaystayaal idiin soo qabannay, waana tan aynugula caweeya.
Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasabiila jirta ay samaynabay, xuma ila nacay noloshaydiye. Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasabiila jirta ay samaynabay, xuma ila nacay noloshaydiye. Rajanaxiyay, nololii dhisay, nafta ii huraay, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, nasiiyay kaba. Rajanaxiyay, nololii dhisay, nafta ii huraay, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, nasiiyay kaba. Naxli baajiyay, nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay nasiibkaygiye. Naxli baajiyay, nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay nasiibkaygiye.
Oo nalkay baxay, nabad soo bixiyo naqaydaay, kal nadiifiyay nus iga mida. Nafi deeqday oo nalkay baxay, nabad soo bixiyo naqaydaay, kal nadiifiyay nus iga mida. Nidarila galay axdi nabad tusay, nusqan diidanay nagashaha jacayl, nagashaha jacayl, kolba nooc qurxon ku nidaamiyay nasri kaamila. Nidarila galay axdi nabad tusay, nusqan diidanay nagashaha jacayl, nagashaha jacayl, kolba nooc qurxon ku nidaamiyay nasri kaamila. Naxli baajiyay nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay nasiibkaygiye. Naxli baajiyay nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay nasiibkaygiye. Nashadii taraay nasiibkaygiye.
Heestaana dhegaystayaal haddaynu intaasi ku dhaafno, mar kale dhinacii xubnaha iyo barnaamijkeena ayaynu dib ugu laabanaynaa.
Taariikhda adoonsiye ka dhacday dalka Maraykanku run ahaantii dugsiyada ayaan lagu dhigin. Maqaal uu dhowaan qoray wargeyska New York Times oo kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa ka warramay qaybo ka mid a taariikhda addoonsiga ka dhacday dalka Maraykanka, waxaana uu si gaara hoosta uga xariiqay qaybo ka mid ah dhacdooyinka aanay weli ka warramin taariikhyahanada dalka Maraykanku amba aan lagu darin manhajka waxbarasho ee dugsiyada iyo jaamacadaha. Maria Elota oo ah cilmi baadhe ku xeeldheer taariikhdii gumaysi ayaa maqaal ay wadajir u qoreen qoraaga Yaasmiin Hagis waxay ku sheegeen in 400 oo sanno kadib ay addoontii Afrikaanka laga keenay ee la geeyey dalka Maraykanku in aanay dadka Maraykanka ahi badankoodu weli si buuxda uga warqabin addoonsigeedaasi. Sheekooyinku maqaalkani qoray waxaa ka mid ah dooni laga lahaa dalka Bortuqiis oo siday sixnad addoon oo wakhti ka mid ahaa sanadkii 1619-kii oo kasoo gudbi gaadhay badweynta dalka Atlantika. Addoontaasi waxaa laga keenay dalka Angola ee koonfurta dalka Afrika. Labadan qof waxay maqaalkan ku sheegeen in ragga, dumarka iyo carruurtuba addoonta ahaa ay la kulmeen silic iyo ciqaab aad u argagax badan oo sababtay in kalabar dadkaasi jidka kusoo dhinteen. Laakiin Afrikaanka ayaa iyagu mar walba ahaa kuwa ay xeerkaasi dhigayeen inay abudkood addoon ahaadaan. Gabagabadii barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaynu soo gaadhnay. Muxaadaradii taxanaha aynuugu ahayd qaybihii u dambeeyey barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaynu haatana dhegaystayaal soo qaadan doonaa qayb kale oo ka mid a, waana tane maqal wacan.
Ilaahay maad arkin, laakiin rumee. Makhluuqaa kuu muuqda, makhluuqaad arkaysaa, laakiin khaaliqa lama arko adduunka inta la joogo. Jidhkaad arkaysaa, laakiin ruuxda lama arko. Adduunyadaad arkaysaa, laakiin aakhirada lama arko inta adduunka la joogo. Manaaficda lacagtaad arkaysaa, laakiin manfacadda salaadda iyo manfacadda thawaabka ma arkaysid. Waa qayb aakhira taa lagugu tusin doonaa. Shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhow toola noqon doona muqayabaat, wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa. Maanta adduunyada inoo muuqato, aakhira inooma muuqato. Laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalu dhinto, laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab ayaa kaa saarnaa noloshan, laakiin maanta daah iyo xijaabkii kaa saarnaa waan kaa qaadnee, araggaaguba waa xadiid baa qofka la odhan doonaa. Oo adduunyadii baa noqon doontaa hayb bay noqoni doontaa. Ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa. Waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay. Hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii. Hadduu cuquubadii Ilaahay cadhadii buu arkayaa. Hadduu khayr ahaana thawaabkii, ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa. Adduunyadii waxay noqonaysaa wax kaa qarsoomay, aakhiradiina wax ku muuqatay noqoni doontaa markaas. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inta aan joogno lama arki karayo, laakiin aayaadka Ilaahay baa la arkayaa. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar. Habeenku waa aayad weeyaan. Aayad waa maxay macnaheegu? Waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Maalintu waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo.
Guga iyo jiilaalku waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Noloshiiyo geeridu waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Lab iyo dhidigu waa calaamo jiritaanka Ilaahay lagu garanaayo. Faqriga iyo qinadu waa calaamo Ilaahay lagu garanayo jiritaankiisa. Caalamkan siduu u socdo waxaad ka dhex arkaysaa in Ilaahay nidaamkiisu caalamka uu shaqaynayo. Laakiin nidaamka Ilaahay caalamkan uu ku maamulayo waa nidaam khayba, waa laynaga qariyey, ma arki karayno. Sida ruuxda jidhka ku jirta ishaadu aysan u arki karaynin, gacanta dhaqdhaqaaqeegaad arkaysaa, dhegta maqalkeegaad arkaysaa, lugta socodkeegaad arkaysaa, madaxa dhaqaaqiisaaad arkaysaa, laakiin ruuxda bini aadamku ma arki karaan. Laakiin gaal iyo Islaam halka markuu qof ka dhinto, intuba qofkaa ka dhintay way u ooyaan. Haddaad tidhahda maxaad la ooyey, waa kan qofkii gacan kama gu'in, lugna kama gu'in, dheg lagama goosan, uu dhan yahay, jidhkiisii oo dhan uu dhan yahay, maxaad la ooyey haddii la yidhaahdana, kulligood waxay leeyihiin shaygii qiimaha lahaabaa meesha ka baxay. Shayga qiimaha le waa maxay? Waa ruuxdii. Oo ruuxda maad aragtay? May. Sead u garanaysaa? Qalbiga ayaa garanaya. Alqalbu yudriku alxaqaa'iq bay yidhahdeen culummadu. Qalbiga ayaa xaqiiqada soo taabanaya. Shaygii qiimaha lahaa waa ruuxda weeyaan. Ruuxdu waa qayb, waa lagaa qariyey, ma arki karaysid, laakiin inay jirto waxaad ku garanaysaa xarakaat alacdaa. Caalamkan aad arkayso dhan waxa weeyaan waa kaljasad weeyaan. Nidaamkan caalamka oo dhan waxaa ku hoos jira nidaamka Ilaahay iyo nidaamulghayb la yidhaahdo. Marka muuminkii iimaanka qabay intuu adduunyadan joogay buu Ilaahay cilaaqa la lahaa. Su'aasha u horraysa marka la yidhaha man rabbuka, waxuu yidhi aniga Rabbigay waa Allah buu leeyahay. Meheradaydu ima rabbaynayn, Allah baa i rabbaynayey. Dukaanku ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Beertu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Dowladdu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Xooluhu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Anu kumaan noolayn waxaan adduunyada dul yaalloo dhane, bal amarka Ilaahay baan ku noolaa. Laakiin su'aasha dadka maanta haddii mikrafoon la qaato la yidhaha war maxaad ku nooshahay, nin walba halka ay asbaabtu ay ka soo gasho, dakhligiisu halkuu ka soo galo buu markaaba kuu sheegi. Mid muxuu ku odhan? Wallaahi meherad yaroo halkan ku taallaan ku noolahay. Mid wuxuu ku odhan ciyaalkiibaa dibadda u baxay oo kuwaasaan ku noolahay, haddayna baxeen maba noolaaneen. Mid muxuu ku odhan beer yar baan ku noolahay beer. Mid wuxuu ku odhan aqal yar baa noo karaysan oo ku noolahay. Reer Jibuutina waxay yidhahdaan leetareedkii baan ku noolahay, leetareedkii macaashkii. May, waa inaad tidhaahdaa Ilaahay amarkiisaan ku noolahay annaku. Aladii yutcimunii wayasqiinii waidaa maridtu fahuwa yashfiinii waaladii yumiitunii uma yuxyiinii. Wa usuul aliimaan, usuul alcaqiida, waa inuu qofku gartaa dawada aad isticmaalayso shifaadu lama socoto, shifaadu xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Dukaankaaga iyo meheradaadan iyo suuqaagan waa asbaab weeyaan, laakiin risiqu xagga Ilaahay buu ka imanayaa. Waa inaad garataa Rabbigu waa Allah weeyaan, macbuudku waa Ilaahay weeyaan, ka cibaadada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka baryada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka rajaha mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka cabsida mutaystay waa Ilaahay weeyaan. Keligii rajee, keligii ka cabso, keligii baryo, baahidaada keligii u sheego. Rabbigay waa Allah, diintayduna alislaam, dhaqankaygu waa Islaam, wax kale anu kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan u noolahay, diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa, qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aanna waan ku nacayaa. Man axabba lilaah wa abqada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan buu rasuulku yidhi. Ninka hadduu wax bixin Ilaahay dartii u bixin, hadduu wax mancin Ilaahay dartii u mancin, hadduu cid jeclaan Ilaahay dartii u jeclaan, hadduu cid nici Ilaahay dartii u nici, kaasi iimaanka waa dhammaystirtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad noqotaa qof lilaahiya, lilaahi u noolow. Taariikhu saxaabay ku taalla, siiratu Caliy bnu Abi Taalib. Nin baa yidhi hal min mubaarisin. Waa xilli macrakadii muslimiintuna xagga ay joogaan, gaaladuna xagga ay joogaan. Ayuu yidhi ninkii ugu itaal weynaa gaalada ayaa soo dhaco, yidhi hal min mubaarisin ayaa macrakadda iigu soo dhacaya. Cali baa u dhacay radia allaahu canhu. Caliy bnu Abi Taalib ninkii intuu qabtay buu legday. Markuu seeftii qaatuu yidhi geli, markuu isidhina Cali bnu Abi Taalib oo ninka kor fadhiyey buu qandhuuf wejiga lagaga tufay. Markaasuu Cali qandhuufaa lagu tufay, wejigaa lagaga tufay. Gaalkiina dhulkuu jiifaa, Calina seeftii buu haystaa, qandhuuf baa lagu tufay Cali oo sarreeya. Uu ka kacay Cali. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen yaa Caliy, maxaad uga kacday baa lagu yidhi, gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay, adigana qandhuufu kugu tufee. Waar marka hore Ilaahay dartii baan u dagaalamayey, hadda cadhaa i soo gashay buu yidhi, naftayda darteed inaan u dilaan ka baqay buu yidhi.
Allahu Allahu Allah Allahu Allah salawaati ala nabi wa salami.
Asaliyo hadduu farac jiro ay cidi ahaanayso, udgonow rasuulkeennii baan laga asiibeene, laga asiibeene.
Muxaadaradii barnaamijka Fiid Wanaagsan oo idiinku talagalay imtixaanaha u ahaydna intaasi ayay habeennimadan caawa dhegaystayaal ku eg tahay. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya oo soo diyaariyay halkana idigala socodsiinayay Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo anigoo Sacad Axmed Caydiida. Waa duubistii Yaasin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Tan iyo kulan dambe, caways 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 wanaagsan, caways wanaagsan, caways wanaagsan.
Adigaan dumarkaa jeclaystay macaanay haydarnaa.